Soomaalida inta badan waxay sheegto waxbaa ka jira, taas ayada ah maanta xaqiiqsaday. Balaal mar Xuseen Ogaadeen iyo saadaashiisa ila daawada.
Maariish waxaaba xanba ay soo gaadhay Baasha Bilo ninka la yidhahdo inay Nairobi ka soo qaaday ee hoosta iska guursadeenna waa maqlayay.
Kadaa.
Maya, wallahi waa isqabaan baa layidhi Baasha Bilo iyo Maariish.
Xuseen kadaa.
Biibsha mise Baasha Bila yaa waa?
Codkaas waa nin caan ah oo Xuseen Ogaadeen 6 bilood ka hor ayuu hadalkaa yidhi. Maantana isagoo wuxuu yidhi muuqaal ah caddiimihiisa wato, waa kana ila daawada.
Welcome back.
Aad iyo aadaa idiin salaamaya, guys. Reer Toronto xaasidiidan aad tihiin.
Maxaa dhacay?
Dadka ma soo dhoweysaan. 7 beriyaan joogaa.
Walaal, Meesha Nairobi ma ahan oo camal la'aan ka jirto oo habeen iyo maalin hebelow welcome, hebel welcome, hebel bye bye la isku sameynaya meesha. Nin walbo naftaa nabiga uma daawaaye.
Waa ogeed Nairobi markaan joognay qaabkaan kugu shidnay oon kugu soo dhoweynay.
Reer Nairobi, sidee dareemaysiin? Meeshan ma aha Nairobi oo kaleeto oo dadka micnaha maalayacn iska yihiin oo meelo la iska soo dhaweynaya ma ahan bay tiri. Meeshan waa waddan opportunity ay taalo, isla markaana ay shaqo taalo. Kusoo dhawow. Hadalkaas waxaa yidhi Maria Beauty. Waxaan rabaa Maria Beauty in laba iyo saddex erey oo micnaha dee waxaanigu ka garanaya inaan ka sheego. Maria waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee islamarkaana shimda isticmaalo, hadday noqoto TikToka, hadday noqoto YouTube-ka, labadaas aalad bay aada u isticmaali jirtay. Waqti badan Nairobi way joogi jirtay, waxayna og tahay Nairobi iyo sida u shaqeyso iyo sidoo kale dadka joogaan sida camal la-aantu yihiin bay ka sheekeysay. Nairobi dadka joogaan saddex bay u qaybsamaan: nin micnaha shaqaysanayo, muruqmaal ah oo micnaha xanihiisi koray, nin iyo gabar micnaha yaana kala qaadin, iyo qof micnaha lasoo biiliyo. Hadday gabadha micnaha saaxiib leedahay, saaxiibkeeda biilayo. Haddii wiilku micnaha uu saaxiib leeyahay, saaxiibtiisa biilayso, iska dabaashaaday ah. Dadna shaqo ma haystaan, waxay ka shaqaystaan ma haystaan, meelaha ay iska wariyaan. Dadka marka wax soo dhaweeyey iyo aa ku aragtaan ee booda ayagoo dadka soo dhaweynayaan wax wasitaan aa ku aragto, dadkaas waa dadkaan shaqo haysanin iyo sidoo kale kuwa lasoo biilo. Laakiin dadka shaqaystaan ee muruqmaalka ah lama arko, shaqadooday ku mashquulsan yihiin. Aan kusoo laabto marka tobi waan ka baxay. Wiilkan ay la joogto gabadhan waa wiilku haatan Xuseen ka hadlayay uu dhahayay nin bay intay Turki ka keentay bay ismehersadeen safarkii ay Nairobi ku imaanaysay Maria Beauty. Dadku marka ayada aad bay ula yaabeen micnaha Maria iyo wiilkaas, micnaha xitaa dad isku garanaya ma ahan, kor way iska garanayin, laakiin aqoon dheeraad iskumaysan lahayn. Xuseen been buu sheegayaa, wax noocaasa micnaha dadka usoo qorin Xuseen. Laakiin maanta maxaa suurta gashay? Xuseen hadalkiisii sax ah, wiilkii gabadhii ka sheekeynayay oo intay isla soo safreen, dee leer maxaan dhihi jiray, meel dee qurux badan ku jiraan, iska damaashaada, ay soo dhaweynayaan, kalgaceel ka muuqdo ayaan arkaynaa. Waxaa la rabaa marka oo runtii qurux badan gabdhaheena qaar maanta markaan fiirino waxa jiro waaqicka saxda jiro ee Nairobi nolosha ka jirto sida saxda ah, wax micnaha diidaha saaran maahan, wax la qaran karana maaha. Gabdhaha marka waxaan dhihi lahaa, intay xumaan keli iyo zini iyo fis ku dhici laayeen, caadi hadduu wiilka waxba haysanin, gabadha waxba haysanin, caadi ha isguursadaan. Maanta haddii awaalidka u tagto, "Aabo, anigu lacag ma haysti, dee shaqeer baan ka shaqaystaa, anaa muruqmaal iska ah, anaa inta yar ahel micnaha uu labiskii ka badnayna, gabar baan rabaa mise nin baan rabaa," hadaa dhaho oo gabadha aabeeda u tagtay dhahda, "Aabo, ninkaas baan rabaa, waxaan ma haysto," kugu darayaa, because aabbaha waa midku dareemi karo. Waxa uga xun hadalkaas, micnaha waxa uga xun in la yidhaahdo gabadhaadi hiblaaye ahayd baa maanta uur ah, wixii uurayn micnaha uusan garanaynin, haddii adiga la weydiinaya aadan garanaynin. Markii maanta midii kale waxa jiro la fiiriyo sida saxda ah, xumaantii iyo zinadii aaday usoo badatay. Xumaantii iyo zinada maanta aana joognin, zamankan isla markaan aan ku jirno, aaday usoo badatay. Waxyaalaha kale marka looga hortegi karo waxa weeyaan gabdhaha inay guursadaan, xitaa i camirta ha socoto oo micnaha meherkaada wax beena sheego, intaad soo heshiisaan oo meher soo dhigataan, mid kaloo been samaysta daartaan oo lacag been ay 2 milyan wax noocaas kalta ah, nin waxba aan haysanin oo adigu micnaha aad aroos ka bixinayso, kirada guriga adigu aad bixinayso, inaad meel soo fadhiiso $20,000 micnaha igu meheriso dheh, saas haye dheh, uu aqbalayo oo adigaa ogtahay inuusan lacagtaa u haynin, aabbaha ogyahay, walaalka ogyahay, anigoo youtuberna aan ogyahay inuusan lacagtaa haynin.
Because adaa dhar u gadaysaa, xitaa daroogada isticmaalaya adaa u gadaysaa, kiradii waa bixinaysaa, gurigaada masruufanaysaa, wax kastoo family ku saabsan waa adiga bixinaysaa. Haddana wuxuu aqbalayaa, uu diyaar u yahay in $2 milyan micnaha, mise 2 milyan in micnaha uu ku guursado, $20,000. How is that possible? Macquul sidee ku noqon kartaa? Dadku marka xitaa beentaa sheegtee, laakiin isguursada intaa xumaan micnaha geysan lahaydeen. Maanta gabdhaheeni qaar ka mid a nolosha ka dhaceen. Waxa nolosha ka rida wiil Soomaaliyeed. Wiil bay jeclaanaysaa, been buu sheegayaa, wuxuu ku dhahayaa waan ku guursanayaa, iskama ilaalinayso. Waxaa arkaysaa maalmo ka bacdi ninkii intay karataan isku dhacaan in muuqaalada la wareejiyo, adoo xumaan lagu sameynayo oo Alla subxaana wa tacaala wuxuusan raalli ka hayn samaynayso, oo inay dembi tahay og tahay, oo inay dhibaato ka imanaysa og tahay, inaad micnaha faqri iyo gaajo ay ka qaas adigoo og baa haddana waxaa ogolaatay in muuqaal laga dubto. Bal fiiri, waxaa ogolaatay in muuqaal laga dubto. Kow, xumaana miszinaa samaynaysaa, waa dembi weyn. Kaaga darana haddana waxaaba intaa dhan kasi daranbo samaysay oo qofka qalad uu geli karaa. Qaladka u weyn haddana waxa la samaynayo intaa muuqaal uu ninkii duubto mise gabadh ay muuqaal duubatay telefonka ku haysanaysaa. Maxay u haysanaysaa? Future reference. Marka hore jaceylka u qabtay waxaan iska daawanayaa. Hadda ka hor gabadhaa lasoo qarxay, gabadha TikTok caanka oo aan doonin magaceeda inaan sheego baa hadda ka hor lasoo qarxay. Waxay tiri waraysi waa bixisayo Dahir Calis oo intuu yiri waa wareysanay. Waxay tiri, "Niyo ninka waan jeclaa, anaa micnaha Snapkii ku haystay, waxaan u haystay xasuus, xasuusta u haysatay." Okay, waxay tiri gabdhahan saaxiibnaa iga bixiyeen oo micnaha muuqaalka iga dirseen, kadib ay soo qarxiyeen. Qaladka marka ma gabdhaha Soomaaliyeed baa sameeyeen mise ayadaa samaysay? Ayadaa samaysay, because Allah subxaana wa tacaala wuxuusan raalli ka ahayn. Waxaad ogtahay inay dembi tahay, waxaad ogtahay in lagu cadaabi. Qaladka mar waa samayn kartaa, Ilaahay subxaana wa tacala aan ka magangalna, allahuma nijina. Laakiin haddaa mar qalad samayso, sidee micnaha markasta talema u haysanaysaa? It means markasta inaad diyaar u tahay inaad xumaan iyo zina aad samayso. Waxaa leeyahay marka, war Ilaahay subxaana wa tacaala dumarow ka baqa, raggow Ilaahay subxana wa tacaala ka baqa. Waxyaalaha qaar runtii wax aada u xun weeyaan. Heblaayaa la soo qarxay, heblaayaa la soo qarxiyey, aaday usoo badatay, laakiin sababteeda inigaa iska leh. Qofka waxa duubtay mise kan ogolaaday baa iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala raaligeliya ku laabta. Waxayna ka mid tahay inaan aragno waxyaalaha biyaha soo badanaya ku salaysan muuqaala iska soo qarxinayo. Waxaa koosgarayn kartaa is dhihi karaa waa salaad la-aanta iyo Alla subxaana wa tacaala oo ilaaqaad la lahayn. Markaa eebweyne ilaaqaad la lahayn, xumaan kastaa sameynaysa caadiga kula tahay. Marka waxaan leeyahay taxadir tira badan sameeya, muuqaaladana aa iska dubaysan iska daaya, isguursada. Xitaa haddaa waxba haysanin iska guurso. Ilaahay subxaana wa tacala israaqada haye, intaa waa lagu soo korinaya, intaa waa nooleeda, waad sii noolaana, farji fiican bu Ilahay kuu furiyey. Isguursada. Intaasaan saaxib yaal muuqaalka kusoo gabgeynaya. Hadday tahay markii waad channelkaa soo booqataa, kaa codsanaya si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana u xiran. Haddaa aad u joogteen, aad ayaa u mahadsantihay.